Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhib ka dhacay deegaanka Beledweyne iyo degmada Beledweyne iyo meesha la yidhaahdo Kabxanley iyo u dhexeeyo dad walaalahoo diris ahoo wada dhashay, dhib ka dhacay oo dad muhiim ahoo qaaliya lagu waayey. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantana Allah caafiyaan leehay. Dadku waa walaal, waa ahal, waa diris, meel la kala tegi maayo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allah caafiye. Yaan dhibaato kaleentood ay dhicin oon dhiig dhiig lagu dhaqin. Dadku waa walaal, qoftii dhimato annagay naga dhimantay, qoftii dhaawacantana annagay naga dhaawacantay. Dadku waa walaale, wixii dhaca way dhaceene, ha laga xaajoodo dhibkii dhacay. Yaan dhibaato kaleentood iyo dad kaloo qaali nagu ah aan lagu weynine. Waxaan ku talinayaa in dib u heshiisiin iyo wadahadal arrinta lagu dayo, laga joojiyo gacanka hadalka iyo waxa dhibaatada iyo dhiigga daadi karo in laga waantoobana waa kula dardaarmaa dadkaas. Diyaar waxaan u nahay Hirshabeelle haddaan nahay, insha Allah, inaan gogosha ay ku walaaloobi lahaayeen dadkaasu ku hadli lahaayeen inaan u dhignana diyaar ayaan u nahay. Waana rajaynanaa iyaguna dad walaalahon meel kale tegayno, Ilaahay meel uu ku wada nooleeyo waaye, in ma aragtaya si deggan ay u wajahaan xaajadaas. Wixii la kala tabanayana fadhi in laysugu yimaadaan rajaynaynaa. Annagana insha Allah haddii lay raalli ka noqdo, wiiga soo socdo waxaan geli doonnaa doorashada aqalka sare haddii lay raalli ka noqdo insha Allah. Waxaana rajaynaynaa doorasho ummadda ku wada faraxdo inay dhici doonto Hirshabeelle haddii lay raalli ka noqdo. Si xaq ah oo xalaal ah oo qof waliba ay ku qanacsan tahay ayaa doorasho loo qaban doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.